Kaca waa Maakhir, kaca kaca waa Maakhir kaca.
Munaasabad milgeedu sareeyo loogu dabaaldegayo 17 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska maamulka Maakhir State ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, xildhibaano, madax hore, dhalinyaro, uqaal kasoo jeeda maamulka Maakhir State iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Suldaan Siciid Cabdulaahi oo ka mid ah xubnihii soo qabanqaabiyey munaasabadan sanad guurada maamulka Maakhir State waxa ay ku aseesneed.
Waxaan halkan u fadhinaa oo aynu isugu nimi farxadda wejiyada nuuraya ka muuqatana soo jiitay waa xafladda sanad guurada 17aad ee ka soo wareegtay aasaaska maamulka Maakhir State of Somalia. Aasaaskii maamulkani wuxuu ahaa xilli laga joogo 17 sano, 2007dii, waa waqti dheer. Waa lagu soo caanamaalay, wax badanna waa qabtay. Federaalismka iyo maamul daadejinta siyaasadda qaranka ama Jamhuuriyadda Soomaaliya maamuladii ugu horreeyey ee la aasaaso ee taabagalay buu ka mid ahaa, ee maaha maamulada hadda la dhidbay ama hadda la aasaasay. Sidaas darteed waxaan leenahay hambalyo, wakhtigaa dheerra maamulkaas u jiray.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiin iyo madax hore oo xilal ka soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo hambaliyeeyey bulshada ku abtirsata maamulka Maakhir State 17 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska maamulkaasi. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore, isaga oo fariin u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Salaan kadib, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada xafladda sanad guurada 17aad ee Maakhir State ee lahaa rag iyo haweenba. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madashan qurxoon ee bilan inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa cid allaale ciddii gacan ka geysatay inay xafladdii inoo qabsoontay, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, hadda wixii ka dambeeya ummadda reer Maakhir waxay diyaar u yihiin inay dowladda federaalka la xisaabtamaan xaq iyo xuquuq wixii kaga maqnaa, hadday horumar tahay, wixii beesha caalamka ay soo gaadhsiinaysa in ummadda Soomaaliyeed la gaadhsiiyo ay ka qatanaayeen. Iminka waxaanu diyaar u nahay inaanu idinkula xisaabtanno sidii aanu xuquuqdayda u heli lahayn ee dhinaca horumarka ah. In fara badan dadka reer Maakhir waxay ilaalin jireen inaan la kala tegin, inaan la kala qoqomin, waxayna wax walba ku ilaaween doorkii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ilaalinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa dhammaan aqoon-yahanka iyo qurbo joogga iyo waxgaradka iyo isimada gobollada reer Maakhir in la gaadhay xilligii aynu guntan lahayn inaan u soo jeedsanno, maadaama aynu ku guulaysanay inay dhimatay himiladii kala goyntu, in aynu maanta u soo jeedsanno dhinacii horumarka iyo wadajirka iyo isku aragtida aynu ka qaadanaynay dhismaha deegaankeenna oo dibidhac fara badan uu ku yimi, oo ayna sabab u ahayd innaga oo ku mashquulsanayn ilaalinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hadda waa inaynu usoo jeesanaa horumarka iyo inaynu ka shaqayno sidii dadka deegaankaasi uga heli lahaa xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka. Halkana mar labaad iyo mar saddexaadna dowladda federaalka waxaanu fariin uga diraynaa: haddii shalay aanu midnimada iyo wadajirka ummadda aanu ku mashquulsanay, maanta diyaar waxaan u nahay inaanu madaxweynaha golo iyo goob kasta iyo madal kastaba kula xisaabtano iyo ra-iisul wasaarihiisaba, inaanu helno xaq iyo xuquuq wixii deegaankan iyo dadkanba ka maqnaa.
Bulshaweynta Soomaaliyeed ee halka fadhida oo u timi xafladda Maakhir Coast, horta hambalyo baan leeyahay, waa idin soo dhoweynayaa xafladdii maamulka State Maakhir oo maanta u dabaaldegaysa sidii la sheegay 17kii eedii ay ka soo wareegtay muddadii la asaasay. Waxaan is leeyahay waxa weeye inta tan oo dhallinyaro ah oo ku abtirsata Maakhir Coast, waxa weeye hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan ogahay Maakhir iyo ee Khaatumo waa isku cudur, waa isku cudur. Waxaan ogahay dadkii reer Hargeysa ka xishoon maayo, waxay u fakerayeen haddaadan i rabin dhulka anaa lehe ka guur. Xikmaddaas weeye dhallinyaro inaan idin xasuusiyo, xikmadda ku jirtaaye waa middaa iyada. Haddaadan middaa ka fakarin oo ka dagaalamin oo aadan mid walba aadan odhan gurigaygana anaa leh, aadan odhan sidaan doonayaana ka yeelayaa, meeshaan la rabo baan la aadayaa ama meeshaydaan taagnaanayaa, waxaan u leeyahay haddaadan odhan isticmaar baad ku dilaysaa, weligaa ku jiraysa.
Waxaan leeyahay Puntland, war harti isteeddo badan buu noqon doonaa ee u dulqaata, isteeddo badan buu noqon doonaa ee u dulqaata. Runtii waxaan aad iyo aad u qirayaa dhulka aynu degannahay iyo deegaankaynu degannahay waa isku filanna haddaynu caqliyana bahasha oo cadifadda ka saarno. Waxa weeye laba isteed ka badan ba waa qaadi karnaa. Marka aynu isku tashanno innagoo walaala ah. Waxa weeye Hirshabelle iyo Galmudugba waxa weeye xildhibaanada ka soo gala waxa weeye waa isku mid weeye. Nin Abgaala Galmudugna ka soo gala, Hirshabeellena ka soo gala, marka waxba kala waayi mayno, isku mid baynu noqonaynaa. Marka soo dhowaada, runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waa soo dhoweynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay Maakhir State oo maanta 17 jirsatay.
Hadlaya dhalinyarada oo isugu jira rag iyo dumar labadaba waa la hadlayaa. Waxaan rabaa idinka xooggii ah, dhibta idinka idinku dhacaysaa, dheef haddii la helna idinka waay, dhibtana waa idinka. Marka waxaan idinku boorinayaa inaan u gacmaha isu qabsano dal iyo dibaddaba, sidaan u dhisan lahayn maamulkeena iyo dalkeenaba. Dalkan waxaa lagu dhisi karaa in gacmahaan isqabsano annagoo dhan aan. Wabilaahi towfiiq.
Maariye Axmed Maxamed oo ku hadlaysay doorka dhalinyarada maamulka Maakhir State ayaa iyaduna goobta ka hadashay.
Reer Maakhir diyaar waxay u yihiin in ay horumarka ka shaqeeyaan Maakhir iyo dhammaan, maxaan ku rahdaa, deegaanadeenaan degno oo maxaan ku rahdaa horumarkiisa iyo sidii maxaan ku rahdaye looga shaqeyn lahaa dhalinyaro horumarsan, waxbaratay, mustaqbal leh, mustaqbal ifaaya oo dhalinyarada soo socota ay arkaan oo ay ku daydaan inaan u horseedno, inaan maamulkeena aan hormarino oo halka uu maanta joogo uusan sii joogina uu meel ka sarreysa gaaro, inaan isku xirnaano, inaa maxaan ku rahdaa aan aad iyo aad isugu xirnaano oo midnimadeena iyo wadajirkeennana aan adkayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, marti sharafta soo dhawaada.
Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay marti sharafkii lagu casuumay munaasabadda oo afkooda uu ku hadlayey Caaqil Biyow.
Idinka haddaad tihiin reer Maakhir, annagu ishaan idinku haynaa, walaalihiinaan nahay. Warsangeli waa hal Warsangeli, horaan u sheega, cid loo daba fadhiya ma jirto, laakiin waxaad waxa la leedihiin Daaroodaad waxa la leedihiin, Hartiyaad waxa la leedihiin.
Gabagabadii xafladda lagu dabaaldegayay 17 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska maamulka Maakhir State waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan.
Waxaan leeyahay reer Khaatumo boorkii waa iska jifeen, reer Maakhir anigu melihi xabad iyo qori iyo dagaal wax ku keena melihi, caqli iyo maskax iyo qalin aan wax ku keeno. Waxaan aaminsanahay haddii intaa laga shaqeeyo isteedkaasu inuu dhismayo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas waa iga dardaaran. Caawa xalfaddu waxay ahayd dabaaldeg loo dabaaldegayo sanad guurada 17aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay Maakhir State. Waa waqti aada u dheer. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo reer Maakhiro, idinkuna meesha iska qaada. Guul baa inii rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Cabduqaadir Cusmaan Indho, warbaahinta Dalsan.